Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa islaam meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo maalinka ugu horreysa aad soo booqato uu yahay janalkeena, subscribe dheh si aa uga faa'iida waxyaalaha badan insha Allah. Maanta asxaabi waxaan idin wadaa, sida ujeediin, waa xalwad, waa xalwadii ciidda, maasha Allah. Sidaan u sameysanay iyo wixii aan ka sameysanay biidnillahi alkariim waana la arki doontiin. Hadda saxankaan kusoo shubanay, ujeedin sida u quruxda badanta, wax yaroo sina ayaan kusoo shubanay. Haddana waxaan u gudagelaynaa sidaan u sameynay iyo wixii aan ka sameysanay. Daawasho wacan. Halkan waxaa iigu jira asxaabay, sida ujeedaan, waa digsi. Dabka hadda wuu iiga dansaya, laakiin sokoraa iigu jirto. Sokorta iigu jirto waxaa waaye waa 2 kiilo sokor ah ama afar ama maxaa la dhahaa, cafwan, ama 9 galaas iyo bar oo bakeeriga aan shaaxa ku cabna ah waaye. Waxaa kaleeto ku darsanaya qiyaasta intaas oo biyo ah, 2 liitar oo biyo ah ama 9 galaas iyo haaf oo koobka shaaxa lagu cabo ah oo biyo ah ayaan ku shubtay. Hadda biyihii ayaan ku shubay sidaa ujeedaan. Dabkana waan ku daarayaa. Sokorta anigaa isticmaalaya waa sokorta brownka, bakeeriga isticmaalna waa kan sagaalkiisa galaas iyo bar oo biyo ah ayaan isticmaalay. Marka hadda waan qasayaa, sokorta ayaan qasayaa. Sokorta anigaa isticmaalaya waa brown. Brownkaas waa brownkiis xoogaa waa dark, waa ujeedaan. Marka hadduu brownkaada dark ahaynin oo kaleento, waxaa ku isticmaali kartaa caleenta oo shaax oo kaleento, haddaa waxa oo color zaaid u guduudan inuu kuu noqdo. Laakiin aniga hadda uma baahni, sababtoo iyadaaba iska brown ah oo iska guduudan, waa ujeedaan. Hadda biyaheeda sida oo brown u noqdo u guduutay. Sokortana waa kaas, sidaas ayay u egtahay. Ma aha sokorta cad ama mid cadaan xigeen ana ma ahaynin, waa sokor xoogaa madow xigeen camal ayay ahayd. Marka markii aan biyihii dabka soo saartay oon sokorta aan kusoo darsaday, intay sokorta iyo biyaha isugu kaysii dhalaalayaan, halkan waxaan ku haystaa waa nus kiilo waranga ah. Kiilida waxaa kuu qasi karta rubac. Haddana waxaan isticmaalaya waa 2 kiilo, waa nus kiilo waranga ah. Koobka aan shaaxa ku cabna haafkiis oo subag ah, haafkiis oo saliid ah. Waxaa kaleetoon haystaa Joyce iyo waxaa halkaas iigu jira madmadow waa Joyce iyo hayl. Waxaa kaleetoon haystaa food color iyo warangadii oo nus kiilo ah. Ani qiyaastan isticmaalaya waa 2 kiilo. Haddii aad kiilo isticmaalaysid, waxaa ku qiyaasan kartaa rubac waranga ah. Haddii aad yacni kiilo kasii yar aa isticmaalaysidna, sidoo kaleeto waxaa ku isticmaali kartaa tumin biyaha nus liitar. Biyaha iyo markasta inay sinaadaan iyo sokorta, biyaha liitar, maxaa la dhahaa, sokorta kiilo. Hadday nus kiilo tahay, biyaha nus liitar, sokorta nus kiilo, saliidda intaas way kasii yaraanaysaa, tumin ayuu noqonayaa warangada, maasha Allah. Qof walba intii ku filan asagaa yaqaano. Haddana qiyaastan isticmaalayo waa 2 kiilo aan rabaa inaan karsado. Marka hadda waxaan isku darsaday food colorga isticmaalina waa midka redka ah. Marka hadda waxaan ku shubsaday hal qaado oo food color ah iyo warangadii ayaan isku darsaday. Waxaan kor uga shubanayana waxaa waaye hal galaas oo biyo ah. Biyaha aan isticmaalay aniga way ka koreeyaan biyaha aan xalwada kusoo kariyey, zaa'id ayay ka yihiin. Haddii aad rabtana waa ka reeban kartaa biyaha aa xalwada kusoo karinaysa. Marka si fiican ayaan isugu soo qasayaa. Markii aan si fiican isugu soo qas, sidan ayay ii soo noqotay. Marka hore waxaa moodaa markii aad qasis inay xoogaa kaa yara adkaanayso, laakiin waxba dhib ma lahan. Qas qas, mar mar ka dambeyso warangada way sii kala furfurmaysaa. Marka markii aan soo qasay colorkii iyo warangadii sidan ayay iigu soo baxday. Waxaan kusoo noqday digsigii, waa ujeedaan, biyihii iyo sokortii ayaa hadda ii karkaraayo. Biyihii iyo sokorta ayaa si fiican iigu karkareen. Waa hadda waa sidii shaaxii oo kaleeta ayay iska tahay. Marka aan warangada ku daro ayay sheekada isbedeleysaa insha Allah. Hadda warangada sidii oo kaleeta haddana waan qasayaa si aysan hoos iiga fariisanin. Markii aan qasay, waxaan ku shubay warangadii ayaan digsiga kusoo shubtay. Marka waan ku qasanayaa si aysan markaa warangada aa ku shubto. Waxaa la rabaa inaa hore ka qastid, waxay bilaabanaysaa inay soo yaro adkaato, inaadan qasidda aadan ka daynin oo aad ku wado. Hadda waa ujeedaa, yaa waa ujeedaan hadda sida maasha Allah iigu soo noqotay. Wax yar adeeg ayay soo bilowday, way noo soo adkaatay, maasha Allah. Marka waan wadayaa, waan qasayaa. Shaqadeena iyo hawsheena hadda meeshan ayay inooga bilaabanaysaa. Yaa marka waxaa waaye gacmo daalis aa la dhahaa bahashaan, laakiin maasha Allah qarash yar ayaa kuugu soo baxaya 2da kiilo. Hadda maa meeqa kiilo kale ayay noqon kartaa 2da kiilo? Ilaa 4 kiilo meelahaas qiyaastii way dhan tahay.
Marka tartiibtaada ilaa intii muddo ayaa iska haysan kartaa. Marka hadda waxaa kaleetoon ku daray joyskii iyo waxaan kusoo darsaday iyo haylkii. Waxaan ku darsanayaa hadda saliidda ayaan ku bilaabay. Joyskii haylka ayaan kusoo daray, saliidda ayaan hadda ku bilaabayaa. Marka waan qasayaa, waa qasayaa, waa qasayaa. Ugu yaraan waa inay fuushaa 1 saac oo 5 dhiman ama 1 saac iyo 5 daqiiqo kaleeto aa karisaa. Dab dheerna aa ku karisaa, ma ahan dab gaaban ama dab khafiif ah. Waxaa la rabaa dab maasha Allah si fiican biyaha uga dhuuqi karo. Saliidda marka aan ku bilaabo, haddana waxaan ku wadaa subagii ayaan qayb kamid a hadda ku shubay. Si fiican ayaan isugu qasanayaa. Marka waan qasayaa, waa qasayaa, ha ka daaynin qasidda ilaa in yar oo daashid oo gacanta aa ka nasanaysid maogay. Markii aan si fiican usoo qasay, hadda ay noo soo fuushay. Ugu yaraan hadda waxay inoo fuushaa waa 1 saac. Marka hadda already diyaar ayay inoo tahay. Waxaa waaye videoga waa iska soo gaagaabineynaa. Marka waxaa waaye diyaar ayay noo tahay. Marka waxaan uga darsada kor ayaan waxaan uga darsada sisin. Hadba wixii aa rabto ayaa ku darsan kartaa, loosna waa ku darsan kartaa haddaa rabto, laakiin aniga sisinta carafteeda ayaan iska jeclahay inta badan. Marka sisin ayaan ku darsaday, sisintii ayaan ku qasayaa. Marka hadda ujeedaan digsiga iyo isma haysato xalwada, sidaas ayay u kala baxsan tahay. Wuu ka qaadma inay saskaaga qaadantay ay saas u wareegato ayaa la rabaa. Maasha Allah, soo tijaabi insha Allah, waa ka heli doontaan. Waxaan la tijaabinin laguma faa'iido. Yaa una sii shargaray asxaabtaada kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. Marka hadda waan ka dejinayaa insha Allah, saxanka ayaan kusoo shubaya. Marka aan saxanka kusoo shubo ayaan isla arkaynaa biidnillahi alkariim. Saliid ayaa soo tufaysaa, waa ujeedaan. Markay iska qabowdo ayaa saliidda laga guranayaa biidnillaahi alkariim. Nala socda, wixii tale iyo tusaalaha commentiga hoos iigu soo reeba insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, gambaleelka taabo, usii shargaray asxaabtaada insha Allah. Hadda saxanka ayaan kusoo shubtay. Saxanka marka hore waxaa marsaday wax yar oo subag ama saliid ah, wixii aad haysto. Hadda aniga waxaa marsaday subag. Marka saxanka aan kusoo shubay sidan ayay iigu soo baxday maasha Allah. Ujeediin quruxda badan, caadi maahan ku dhahay, carafta kaaga daran. Kor ayaan waxaa uga darsanayaa marka in yar oo sisin ah. Sisinta qayb kamid a ayaan kor uga darayaa, in yar oo aan ka reebay. Marka markii aan kor uga daro, waxaan sugaynaa marka inta inooga qabowdo wax yar. Markay inoo qabowdo biidnillahi alkariim ayaan soo jaranaynaa, saxan ayaan saaranaynaa. Maasha Allah asxaabay, waa kanaa hadda way inoo soo qabowday, waan soo jarnay, saxankan ayaan soo saartay. Sidan ayay ii noqotay maasha Allah. Sidan ayaa u jarjarnaysaa. Sheeg alaala waxaa haysatid, caag jeeg. Markay qabowdo ayaa isaga shubanaysaa. Dhowr bir ayay ku aali kartaa, bil ayay aali kartaa intaa rabtid. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirto. Asalaamu calaykum.